The Gunners waxay soo dhaweyneysaa Leeds, laakiin kulankeeda waxaaba ka hadlay badanba soo qaadashada Eze. Eze Arsenal boyhood fan waa ku leeyahay, aniga yaraanteeda Arsenal taageeri jiru leeyahay. Weliba lacagta mushaharka la qaadana Tottenham ay u ballan qaadiya ka badneed lacagta Arsenal hadda ay siinaysa. So mar rabo dhaa waxaasni kooxahana kooxo isku xaafada wax xifaaltamo waaye. Waa dareemi kartaa dadka xaafadda soo dheli jira dareema xifaaltanka noocaas ah. Mar rabo dhaa inuu taageera Arsenal ahay, riididan oo bursanaa kooxda anaaba rabi jira camal intaa aadaa. Ciyaaryahan fiican waaye, Arsenal wax badan oo kusoo kordhin doonaa runtii. Weliba Arsenal sanadkan horyaalka kooxaha aadka looga saadaalina waaye. Marka Eze camal aa kusoo darsateen, saadaalintii wixii hore usii kacaysaa. Eze Premier League kusoo daabateen, waaba taqaanaa wuxuu yahay asi Mateta. Kooxaha ragga waxaaba waa Crystal Palace wadi waay, difaacashadooda adag iyo counter attack ragga ay soo qaadayaan, qaabka u dhamaystirayaan ay ahayd. So Mateta hadduu xagga joogo, inta yaa jooga? Gyökeres jooga. So already isku dhufsa leada Mateta wuxuu sameeyey ka badan oo sameyn karaa Gyökeres. So Magara waa aad ugu fiican yahay, iskuma dhowo Mateta iyo badaalida Gyökeres hadda. So haddii marka Mateta xagga waxa ku sameynaya, Gyökeres maxaa ka filin kartaa? Waay ka badanaa ka filaysaa waay. Weliba waxaa sii qurux badnaysanaya Arsenal counter attack badan inay heli doonto sanadkan la saadaalinaa. Sababaa waxaa waaye Arteta macalin difaac uu noqonaya, macalin weerar uu ahaa, mentalitygiis iyo wixiis dhan markaa difaac uu aaminsan yahay. So kulanka Manchester United ka arki kartay counter attack badanaa la helaya, soo dhamaystirki iyo dee ragga kubadda qaabkii loo soo jiidaya la dhineed. Marka Eze nin ciyaaryahan physical leh waaye, gembis leh, dhaqaaq leh, kubaddana soo jiidi kara. Counter attackna ninkaas intaa haddaa wadatid okay waa wax yar markuu boxka imaado oo kubadda saaid soo jiido, mararka qaar shoot lehna wax yar yara tuuraa, laakiin waa kooxda yar waxaas ay yeelaysaa. Laga yaabaa hadda levelka sare maadaama imaaday baaskiis iyo waxaas oo dhan ninkaas nin laga shakin kara maaha. So performancegiisa aad u fiicnaa Crystal Palace intuu joogo. Horyaalkan dee maku cusbabo, nin tested. Dee Arsenal waxay xoogga saaraysaa, fiiri sanadkan culeyska kooxda saaran inuu horyaalka rabto, wax kutusaya ciyaaryahanada focuska ay saaraysa. Saskay rabtay way ka leexatay nin yaroo dee hadda waxaa waaye potential mustaqbalka waxyaalo u baahan waayo, waqti u yara baahan ma jirtaa dhahday. Gyökeres soo qaadatay, dee nin goolo badan dhaliyo, box kortiis aad ugu fiican oo dee noobaha sii taagnaanayo, haddaba hor shaqada ka gali kara. Eze marka aadid marka nin kaloo potential ma keenay, nin tijaabsana keenaysa. Macnaha Arsenal waxeeda waxaa waaye qof tijaabsan oo la yaqaano, culeys ay saaran hadda horyaal rabaaye, nin tijaabsan la keenaa waaye. Soo meesha ka fahmi kartaa Eze hore u tijaabsanaa wax kale waaye, nin gambis leh, orod leh, dhaqaaq leh, xoog leh waaye, oo meeshaasna aadaa looga baahan yahay Arsenal. Weliba Saka garow hel hadda, culeyska badan oo Saka ka dejina, isna naftiisa culeys badan oo wow ma saarnaanaya. Koox weyn u imaaday, big manka still Saka le ahaana. Marka Sakan culeyska iska yara dejinayaan, nooba kalaa la keenay. Saka culeyska wuxuu sii degaa, nooban waa la keenay, haddana Gyökeres lagu keenay. Markii hore noobahan adi qoodi ahayd, hadda ninkan kala saar waaye. Sidoo kale kabtanka kooxda inuu kor u qaado waa levelkiisa. Dad badan waxay isdhahaan Odegaard maxaa laga rabaa? War Odegaard waxaa ka qaldan Arsenal levelkooda kor u kacay, ninkan meeshiis inuu joogo rabaa. Marka ee kooxda levelkooda kor u kacay, adi kor inaa socotid waay. Soo markaad Arsenal booska ay joogto waxaa waa number 10keeda ha inuu ahaado waay Modric iyo raggan waaweynka inaa ku biirtid waay, Kevin De Bruyne, boosaskaas raggaas shaqada qabanaya inaa qaban kartid waay. So levelka ma u socda ninkan, ase levelkiisa hoos u joogaa. Arteta laga rabaa qaabka u xalin kara. Weliba garbaha, garabka hadda Eze garabkaas waa loo saadaalinaa, laakiin haddii garbaha Madueke markii fursad la siiyo gool dhalis iyo bandhig ay keenaan Martinelli iyo ninkan kale in loo soo laabto waay. Odegaard adaada hoos u jeele, ninkan ama booskan la gelina la fadhiisii waay. Marka Arteta nin Odegaard hata ku fikiro maaha, laakiin waa arki doonaa waqtigaa sheegaya. Dad badana waxay isleeyihiinba ninkan asa dantiisa xitaa waxaa ku jirtay Eze inuu aado Tottenham. Tottenham boos joogto horta 10ka oo booska uu jecel yahay 10ka la siilay. Hadda boos joogta garabka waa helaa, laakiin 10ka inuu helo xoogaa culeys waaye. Arsenal systemkeeda iyo waxeeda u fadhiyaa, soo Odegaard 10ka u yahay. Marka dantiisa xaggaa ku jirta lacagta iyo wax dhan, laakiin asa riyadiisu bursaday ku leeyihiin. Wax macquul ah waa inta, laakiin ani ahaan isleeyahay Kaobi wax uu ku heli karaa Tottenham. Waxaa waa shaqo dheer oo hawsha howl dheer waa intaa ka dhowa meesha lasoo diyaariy, wax baa lasoo bisleeyay, boobsiis la rabtaa inta iyo xoogaa dadaal eh. Marka waa arki doonaa Arteta. Waxaa kaloo shaxdiisa laga rabaa inuu kusoo daro noobaha banooni badan in la siiyo, noobahan si loo quudiyo. Strikera keentay banooniga gaarsiiska la isku haystaa. Gyökeres dhaqaaq waa sameynaya, kubaddu waa boos qaadanaya, waa ordooya, kubad in la gaarsiiya la rabaa. Soo halanba Man City wuu ku dhibtoonaya xilli ciyaareedkiisii koowaad iyo labaad sanadka taad mar ku yara dhibtoonaya, kubado aad badan lama siinaynin. Haddana liiska waa ku jiriyo dee markii kubadda box ka imaato waa lagu soo daraa inuu kubadda asal ninka dhamaystira inuu ahaa waa isku dayayeen. So intaasaa laga rabaa Arteta inuu sameeyo. Macalin difaacu yar noqonaya. Weliba hadda Gyökeres iyo Eze iyo Saka hor ku taaganoo dee aa kusoo darta saddexdooda wax laga filayo, Saka iyo Ezega iyo Gyökeres hor joogaan, Odegaard daba taagan yaho, Rice kugu soo xigo wax laga filayo.
Waxaa kaa ilaaba ninkan wuxuu ku fiican yahay asana bulsoonaduna waa ku fiican yahay set pieces, kubadaha set pieces aad ugu fiican yahay Eze. Arsenal markii hore set pieces qofku qaadaa ma lehen. Hadda waxaa kuu soo baxay Rice xilciyaareedka markii dhamaanay aragnay, weliba laba gool oo qurux badan oo Real Madrid ka dhigay, laakiin anuu u toostay is dhahay maya waa bartay. Kulankii waxaan ku arkay Manchester United. Manchester United ayaa daawanaysay kubad Barcelona jirtay daqiiqada xilliga ahayd ma xasuusan kara, laakiin kubad waxaa jirtay ninkan Barcelona inuu qabtay saas u saray sag difaac woolka dhan uu ka leexay saas banaankii aad is dhahay birta agteeda martay, Booltieri xitaa xilli dambe uu soo booday hortiisa gudubtay. Marka ma qabanayn haddii ku aadi lahayd, laakiin wax yar ay ahayd, waa dhoweed macnaha. So taas waxaa kutusaysaa ninkan inuu aad u dhow yahay macnaha bulsoonkiisana uu bartay. Marka waa bartay Eze nin kaloo asoo ku fiican waaye. Marka Eze wuxuu ku fiican yahay Eze hadda tan aan kuu sheego, Rice box kortiisa ahayd, box kortiisa markii la keeno Arsenal dee haddii banaan ku baxdo wax yar waa lasoo korasa, goosh qof aadaysa ma laha. So Gabriel iyo set pieces kaaga hadduu kuu dheer yahay, horna Eze iyo Gyökeres iyo uu ku joogaan Saka oo wax laga wada filaayo, Odegaard ku daba taagan yahay, horyaalka cid kaa reebays male Arsenal haddii aad tahay. So performance kor uu ku xig doonaa macalinka waxyaabaha series kale inuu xaliyo dee noobahana conversation lagu soo daro kubad badan la gaarsiin ka dhiman. Leeds waa isgaraaci kartaa isle Arsenal wax weyn maaha. Leeds tabar badan ma haysa. Everton la dheeshay arkay hal garba xoogaa ka yar weeraraysay. Everton nafteed tabar badan ma haynin. Dhinacan bidix xag yaro cunugoo jooga kubadda maanta dhan la siinaa laga weerartamayay, rigoore xilli dambe helena kusoo badiyeen. So goolasha kubada doontiin isleeyahay iyo formka ku sixisiin moobaha culeyska in looga deji waayo laba gool camal haddii la siiyo Gyökeres culeyska xoogaa buuq iyo waxaas media ka degaa. Marka Arsenal shan iyo meelahaas ku badinaysaa qabaa ani. Aad fikirkaad maxaa kula tahay? Comment noola wadaag. Ezana saxiix aad u fiican waaye, Arsenal wax badan ka bedeli doona saasaa qabaa ani. Aad maxaa kula tahay? Comment noola wadaag. Waa inuu ciyaaraha kadib. Maalin wanaagsan.